Haddii Hawiye 61 uu leeyahay, 61da Dir ayaa maaragtay u dhiganta. Hadduu Daaroodna 61 uu leeyahayne, Digil iyo Mirifle 61diisa ayaa u dhiganta. Isu tuur, 31 oo dheeraad ah ayaa waxay haystaan saddexdan beelood, Hawiye iyo Daarood. Eedda ayaga loogu jeedinayo madaxtinimada dalka inay isku haystaan waxaa u yeelyeelay meeshuu doonaa ku dhasho, Hirshabeelle ha ku dhasho, Koonfur Galbeed ha ku dhasho, ama maaragtay haddii la rado Galmudug ha ku dhasho, ya meeshuu doono, Waqooyi Galbeed Soomaaliya, Somaliland ha ka yimaado, ninkan wuxuu sheegtaa loo qoraa dhag.
Waayahay, professore, nin waxaa tahay aqoon-yahana muddo siyaasadda kusoo jiray, wax badan ka og, xilal kala duwan oo sarsare dalka kasoo qabtay, Soomaalida iyo habka ay ku qaybsato 4.5 kana aada iminka u yaqaano, dadka aaminsan in doorasho qof iyo coda haddii la aado kala in xal imaanayo, dadka iminka talada dalka hay dad aan ahayn dhici karta inay talada dalka qabtaan. Waxaan ognahay in laba reer marka loo eego 4.5-ka, reerna madaxweynaha dalka haddii uu noqdo, kuwa kalena ay noqdaan ra-iisul wasaaraha dalka, oo ah nidaamka wax lagu qaybsaday oo baarlamaanka iyagu aysan xulasho kale aysan lahayn, oo aad markaad eegtana reerihii kale inay ka badan yihiin aada mooda. Nidaamkan markaad eegto oo iminka aan ku jirnay midka doorashada qof iyo codkee la filaya inay Soomaaliya mar uun ka dhacdo, amaba iminka lagu howlan yahay inkastoo laisku khilaafsan yahay, maxaa adiga kaaga baxay?
Runtii waa su-aal mug weyn, dhinacyo badan maaragtay ee taabanayso. Waa run xaqiiqada, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay yidhaahdaan labada xil ee Soomaalida muhiimka ah, kursiga madaxtinimada iyo midda iyo ra-iisul wasaaraha, laba reer bay u xiran tahay. Labadaasi reer ayaana khilaafka kan ugu weyn ee Soomaaliya inta badan ee ragaadka maaragtay ku fogeeyey, heshiis la-aanta taagan ay iyaga ay u aaneynayaan. Laakiin aniga aragtida marka ee baarlaman marka aan qiimeeyo, waxaan isleeyahay labadaasi reer wax weliba oo ayaga ay sameeyaan waxaa u yeelyeelay saddexda reer kale ee ayaga ee laga bilaabo, haddaan afka ku ballaarinaba, Hawiye iyo Daarood, eedda ayaga loogu jeedinayo madaxtinimada dalka inay isku haystaan waxaa u yeelyeelay beelaha kale ee saddexda ah, Digil iyo Mirifle, Dir iyo beesha shanaad. Marka sidaa aan leeyahay, dowlad parliamentarian ah ayaa noo soo dhisnayd teer iyo laga soo bilaabo Carta laga soo bilaabo. Tii dambe ee Imbagati ee ayada dhaxalgal noqotay, baarlamaanka wuxuu ka kooban yahay 275 ilaa yowmana haada golihiisa shacabka. Aqalka saraa kusoo biiray. Markaad golaha shacabka adiga aada fiirisid, afar beelood waxay leeyihiin tiro siman oo xildhibaano ah min 61: Hawiye 61, Daarood 61, Digil Mirif 61, Dir 61. Beesha shanaad ee 0.5-ka la yidhi 31 ay leeyihiin. Waxa wax doorta madaxweyne doorta, waxa ra-iisul wasaare codka kalsoonida siiya, guddoonka baarlamaanka wax doorta, intaba waxay ahaayeen tirada 275-ta ee golaha shacabka, iyo markuu kusoo biiray aqalka sarene 50-ka iyo dhowrka maartay ee senatar. Tirada mar weliba ayaga ay leeyihiin labadaa reer waxaa ka badan tirada xildhibaano ay leeyihiin beelaha kale ee Soomaaliyeed ee af ee maxaa la oran jiray saddexda kale ah. Haddii Hawiye 61 uu leeyahay, 61da Dir ayaa maaragtay u dhiganta. Hadduu Daaroodna 61 uu leeyahayne, Digil iyo Mirifle 61-diisa ayaa u dhiganta. Isu tuur, 31 oo dheeraad ah ayaa waxay haystaan saddexdan beelood. Guddoonkii baarlamanka waa Digil iyo Mirifle, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waa beesha shanaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad waa Dir. Ilaahan kugu dhaarshay, haddii ee 61-da ee Hawiye iyo Daarood meel layska dhigo, ya baarlamaanka marna two third ayuu wax maaragtay, xataa motion uu ku kala diraa, uu xilka kaga qaadi karaa, marna cod hal dheeri ah 139. Marka awooddaa dadka ayaga Ilaahay siiyey ee baarlamaankii oo dhanba ayaga gacanta ku hay macal guddoonkii ah, hadday ayaga mar weliba ay u celcelinayaan oo ayaga ay siinayaan oo ayagana haddana ka murmayo, dee say isu qaban kartaa nimaad adiga aada dooratay? Mushkiladda waxay ka jirtaa hadda waxaa waye hasha idaa maxaa la dhihi jiray, hasha cunta haddana idaa cabaadaysa, ma gartaya? Saddexda beel kale ee ka cabaadaya ee ka sheeganaya labadan beelood, aniga mushkiladda iyaga waan leeyahay, waayo go-aan hadday ayaga isku raacaan oo isku toosiyaan, ayagaa madaxweynena keeni karo oo aan Hawiyana ahayn, Daaroodna aan ahayn, ayagaana prime ministerna keeni kara, ya, oo codka kalsoonida oo ayaga weliba 50 plus 1 ay tahay, ya. Laakiin waxa waaye, haddaad maroodiyow oo adiga faantaada iyo xooggaada weyn adiga aad duurka aad la gashay, yaad eersanaysaa, ya. Aniga arrinta ee nidaamka ee dadka ee sidaa u fakarayo, waxaan arkay rag murashaxiin ah iyaga ay dhahayaan: annaga maxaa dhacay? Haweenkeena ma dhalaan miya? Ma aragtay, madaxweyne ma dhalaan miya? Haweenkeena prime minister ma dhalaan miya? Maxaa anaga ha way dhalayaan, laakiin idinkaa ma aragtay dadkii idinka ee idinku raaci lahaa fikirkaasi inaad wax noqotaan ayaa meesha idin dhigay.
Dooda kale laakiin soo ma noqon karta iyada lafteeda in beelihii kale ee madaxtinimada dalka safka kuraasta hore iyagu aysan imaan oo aysan u sharxanin intooda badan?
Way isku dayeen. Maxaa dhacay? Digil Mirifle meeqa jeera Shariif Xasan oo maaragtay uu isku dayay, mar allaala markii asaga soo baxaba nin kale oo Digil Mirifle ayaa lagu taakeynaya, ma garatay? Maruu soo hamiyey waxaa waaye Professor Jawaari lagu taakeeyey, Shaati Guduud baa rabay Carta, Cabdalla Deero waa lagu taakeeyey, ma garatay? Guddoomiyihii baarlamaanka iyagaa soo labadan maaragtay oo hadda way dagaalamayaan leeyahay. Qolo kale markii ayada ay soo baxdo, ya, oo istiraado kursigaasi doono, waa labadoodii waxaa waaye waa u midoobayaan ayagoo haddana 120 cod ay ayaga ay haystaan keliya, oo dhexdooda xataa laga heli karo dad aanan iyaga maaragtay aanan beel ahaan iyo qabiil ahaan aan cod u siinaynin, ya, oo laga yaabo inaysan ku dooraninba reer hebel ahaan, oo laftirkooda ay wax tirsanayaan ama ay ku dulman yihiinba labada beelood oo hadda la leeyahay maaragtay ayagaa waxoo dhan qaatay oo ayagaa waxoo dhan ah oo nidaamkii dowladnimo iyo maamul iyo wax weliba ayagaa u badan, safiiro ayagaa u badan, ayagaa agaasimayaal u badan, ayagaa taliyaal u badan, ayagaa wax weliba ee maanta ee wax dheef lagu tirinayo waa ayaga labadooda unbaa dhexda u taalla. Inta kalena ma aragtay beri baa marooti ba ayaa la dhihi jiray, mogta ya, inta kale marotiya, ma gartaya, ya, ma gartaya?
Waa mushkiladaad leedahay. Doorasho qof iyo codka hadiiba laisku garto oo dalku ay ka dhici kartaa la yidhaahda amaba dhankeeda la aada, mas leedahay waxbaa ka bedelmi doona habka nidaamka iyo iminka wax u socdaan?
Horta aniga dii talada ee xaqiiqatan ra'yigaaga dhiibo lay dhihi lahaa, isdiiwaangelintaanba ka bilaabi lahaa, mogta. Anaga dadka mukhadram afka Carabiga ay u yaqaanaan oo laba maaragtay laba waqti dadka noolaa, waagii jaahiliyadana dadkii noolaa, dadkii waqtiga Islaamka yimidna noolaa, waxaa loo yaqaana mukhadramiin. Annaga dadkii burburka ee la nool hadda iyo burburka ka hor dadkii jiray dad la noolaa baan nahay, dowlad ahaan ama yani ummad ahaan. Annaga marka diiwaangelin la samaynayo, adigoo Bariise ah inta lagu qoro Bariise xaguu ku dhashay, Bariise xaafaduu degan yahay keliya laguma ekeyn jirin, waayo marna tira koob ahaan Soomaalida weligeeda qabyaaladda iyo qabiilka ayada waxay u ahayd wax mar waliba ee maaragtay saldhig u ah. Qofka marka la qoro magaciisa, meesha uu ku dhashay, qabiilkiisana waa la qoray, yaa u dhalatay, weli macal ugaaskiisa ama nabadoonkiisa guud.
Si ninkaa loo ogaado salka hoose meesha uu ka yimid. Laakiin hadda dadka dhan Xamray ka wada dhasheen, kulli reer Muqdisho waay, ma gartaya? Meeshuu doonaa ku dhasho, Hirshabeelle ha ku dhasho, Koonfur Galbeed ha ku dhasho, ama maaragtay haddii la rado Galmudug ha ku dhasho, ya meeshuu doono, Waqooyi Galbeed Soomaaliya, Somaliland ha ka yimaado, ninkan wuxuu sheegtaa loo qoraa dhag waay, faham soo ma? Taa laftirkooda annaga rajadii aan ka qabnay aan islahayn, haddii la idinku riixay beesha shanaad, annagoo isbidayna inaan beelaha Soomaaliyeedoo tiro aanan ahaan aanan ku yarayn Muqdisho iyo meelaha kale ee 4.5-ka cadaalad darada iyo dulmiga ku dhisan, waxaan leen waxaa lagu ciid beeli doonaa nin walba codkiisa iyo tirada ee Xamar lagu joogo ama dalka sida loo kala badan yahay. Ilaan tira badni adduunka ama waxaa la leeyahay majority, yacni waxaa loo fiirinayaa kow dadka population ahaan, tiro ahaan, waxaa loo eegayaa deegaan ahaan dadka, ma artay, size of land ya dhulka ayaga ay degan yihiin, deegaamada, tuulooyin iyo degmooyin inta ayaga ay ku. Tan kale waxa waaye wax soo saar ya iyo dakhli ya ee ayagana ee lagu xisaabtami karo. Midda kale difaac haddii la yihahdo xataa ciidan iyo military ahaan ya dad aan intaba aanan ka yareen ummadda Ilaahay abuuray ee ayaga waa majority la leeyahay ya ayaa minority ku jirta, sooma? Dadna waxaa laga yaabaa inay faa'iida ay ku qabi karaan beesha ee 0.5-ka oo ayaga ay ku haystaan waxyaabo fara badan ee aan dadkii kale ee intaasoo tiro iyo tayo oo ayaga lalahaa way mudan yihiin oo ayaga ee maanta ee aanan haysanin. Marka waxaa waaye waxeenii o dhan horta waa iska wada wax jacbur ah. Nidaamkeeniyo dhana vice versa ah. Waxa aan ku shaqaynayno hadda 275-tia weli baarlamaan ayuu ku dhisan yahay, weli waa 4.5. Cod liyo ama ha noqoto doorasho toos ah oo qof iyo cod, xor iyo xalaal, ama ha noqoto mid dadban, weli still waxaa waaye 4.5 la taagan yahay.
Ma is leedahay
Maxay soo kordhisay marka? Ii sheeg. Cadaaladii iyo nin walba hankii asaga uu lahaa ya waxaad ku cilbeeli doontaa codkaaga ya ma muuqato.
Wax badan iska bedel.
Ha, dadkii aanan ku jirin baarlamaanka beelahooda, masalan Dagoodiyoo kale, hadda qabiil Soomaaliyada weyn sooma baarlamaanka kuma jiro oo golaha shacabka weliba. Coormale kuma jiraan golaha shacabka. Beelo kale Soomaaliyeed, Kaboole iyo maaragtay iyo Gurgaati iyo ma gartaya, ayaa waxaa laga yaabaa inaanan golaha shacabka aanan ku jirin. Dadkaas hadday doorasha isa soo rashaxaan, adigana waxaa 4.5 oo beel beel iska dhaafa, jufo jufo loo kala qaybsaday. Beri jufadii wax weyso ma ku sabraysaa? Haween 61 codow leeyahay hadda Digil Mirif 61 codow leeyahay. Waxa maaragtay maxaa la dhihi jiray?
Gobolka Banaadir.
Marka haddii marka ee ayaga beeshii shanaad ee dee laisugu geegeeyey duudka Nabi Aadam ku kulmayay, hadday ayaga tiro intaasi ka badan ay lasoo baxaan dardar ya ma ogolaanayaan 31-dooda in ay sii kordhistaan, la yidhaahdo alla ilaah dadkan dad yar maahane ya ha loo garaabo.
61 hala
61 hala gaarsiiyo, ma qoreeyaano, shuruucdii ma ku jiraano. Fikirkaasi wax wata xataa iyo qof ku hadaaqaya xataa dadka ku kasba xataa dhahay ku kambeyn garaynaya ma aragtay, ma jiro.
Oo mushkiladaad leedahay halkaas.
Maxay soo kordhisay marka doorasho qof iyo cod?
Wey, ma laga yaabaa in iminka ishaysashada jirta markaad eegto dadku inta badan siyaasiyiinta qaarkood waxay leeyihiin oo dhanka muxaafadka ah markaad la sheekeystid, waxaa laga yaabaa in loo laabto doorashadii dhaqanka ama odayaasha, habkii markii hore ee laga soo madaxweyne Farmaajo terimkiisa laga soo wareejiyey, terimkii hore Xasan Sheekh uu ahaa.
Wallahi horta anaga
Inay odayaasha wax soo xulaan, odayaasha dhaqanka.
Horta wax imaan doono Ilaahay baa yaqaano oo wax cilmulgeyb ah annaga kama hadli karno, laakiin laba daran mid dooray noqon doontaa.
Markaad eegto maamul goboleedyada iyo odayaasha dhaqanka.
Maamul goboleedyada wixii lasoo maray marka laga cibrad qaato, ilaan Soomaalida taariikhda gadaal uma raacdo mugta. Xilligan markii la joogay sidaan low Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdii uu madaxweyne ka ahaa la rabay in la dhigo ama la yidhaahdo doorasho qof iyo cod ayaan aadaynaa, waxay ka suuroobi weyday nimanka maamul goboleedyada. Ayagaana kusoo heshiiyey, Baydhabo wax kusoo gaaray, Yurub iyo xataa markay tageen Ingiriiska iyo Belgium iyo ay ku kambeyn garaynayeen in doorasho qof iyo cod la aadayo. Dhuusamareeb markii ayaga ay tageen haddana iskugu yimaadeen halkaas, haddana waxay ka keeneen oo baarlamaankiina xataa la ansixiyey doorasho qof iyo cod, labadii dhinac, labada aqal.
Ayaa haddana way isrogeen hal mar, ayaa waxay yidhahdeen doorasho dadban. Doorashadii dadban awood hadda maadaama ayaga maamul goboleedyada ee gacanta ay ugu jirto, ya waxaa lagu khasbanaaday in ayaga la raaco, baarlamaankii uu ka laabto, madaxweynihii madaxtooyada ayadoo la wada fadhiyo xildhibaanadii labada aqal ee uu yiraahdo labadiisa garab ay taagan yihiin, golaha shacabka oo Maxamed Mursal guddoomiye ka ahaa iyo mudane Cabdi Xaashi oo isagana guddoomiye golaha maarata aqalka sare ahaa. Labadii hortooda wuxuu yidhi: "Waa ka annaga waa ka laabanay, ya wixii idinka aada go'aamiseen, doodaana ka daba timid." Halkaasaa looga laabtay. Muddadii iyo kororsiimada iyo waxaasoo dhane labada maamul goboleed oo hadda maqan unbaa la sugayay, oo ayaga laftirkooda guddiyadii xubnihi ayaga ay ku lahaayeen soo gudbin waaye. Haddana wax kama duwan waa untii carabtaa tirahda: "Maa ashbaha leyla bilbaarixa." Caawa waxaan arkayo ekaariyadii xalay aan arkaya. Marka waxaa waaye in loo laabtana la yaab ma noqonayso oo odayaashii dhaqanka, laakiin odayaashii dhaqanka ma la siinaya laftirkooda fursad, mise isaga maamul goboleed awooddii shalay uu isticmaalay ee ahayd doorasho dadban ayaa ninkuu doonana keenaya, ninkuu doonana uu diidaya inuu maarata soo rashaxo oo uu doonto kursigii reerkiisa ya.
Stateka waxa ka dhacay mar walba maamul goboleedka ayaa sida dastuurka uu qorayo, dastuurkooda ayaga ayaa awood u leh, soo maha?
Maya, kursigan shacabka.
Wasaaradda arrimaha gudaha inay korjoogteen un leedahay oo waxa kale iyagu ay qabsan karaan dowlad goboleedka.
Wasaaradda korjoogteen way leedahay. Dowladdu ayada xaqa ayada ay u leedahay inay ilaaliso siday u dhacayso doorashada, inay cadaalad u dhacayso iyo cadaalad daro inay u dhacayso, guddiyada ee la bixinayo inay ayada ee ay eegto oo inay ku dhisan yihiin nidaam cadaalad ee ayaga waafaqsan baarlamaanka go'aanka u gaaray. Ee ilan waxaan procedure bay marayaan, waxaa kasii horeeyo habraac oo baarlamaankii ee go'aankii baarlamaanka in la raacayo oo saxan inuu yahay in kale. Waa xil ay ka saaran tahay xukuumaddu inay ayada ay noqoto midda ee ayada ee maaragtay doorashada ee ayada loo baahan yahay sida ay u dhacayso, yani nasaahadeeda ama yani maaragtay sida maaragtay hufan inay ayada isha ay ku hayso. Laakiin haddii adigoo muwaadin Soomaaliyeed ah, reerkaaga diyaar u ah inay adiga ayaga ay kusoo maaragtay bandhigaan oo yidhahdaan bariisaan rabnaa annaga inuu noo noqdo xildhibaan, macal suldaankii ama nabadoonkii guud ama malaaqii, haddii uu yidhaahdo maamul goboleedka ninkii madaxa u ahaa, "Maya, ninkan aniga maya, ma siinayo kursigaasi," oo isaga qaata awooddii reerka oo awooddu uu asaga ee markaasi uu leeyahay, ee xataa inuu airportka adiga aad kasoo duusho xataa adiga ee adiga laga mamnuuco iskaba dhaafay, qofkii asiga uu rabay inuu yidhaahdo qof horey u kaxayso, dawan ma u baahnid, ugaas ma u baahnid, ya malaaq ma u baahnid, horey u qaado shandadaada, laba qofoodna horey u kaxayso oo adiga midna maaragtay ku ah, maxaa la dhihi jiray, maaragtay waraab utaag iyo maaragtay iyo maxaa la dhihi jiray iyo manxiis, ya kursigii dhanba la yiraahdo hebel buu u xiran yahay. Marka doorashadaasi maxaa lagu micnaynayaa? Marka waxa waaye meesha tan haddiiba aanan jirin wax la yidhaahdo ereyga loogu yeerayo oo ah xor iyo xalaal, yah, ee aanan ahayn maarata kalimatulxaq yuraada bilbatil, yah, ama doorasho dadban hala aado ama doorasho oo maxaa la dhihi jiray qof iyo cod hala aado, waxay labadaba iyaga ay ku fiicnaan karaan haddii si nidaam ee sharci waafaqsan oo cadaalad ee laysku doorto. Haddii qof iyo cod laftirkeeda ee la aadane, hadday ku shubashadii 69-kii oo kale, ya ee dad maaragtay ayaga aanan xataa codad lahayn in ayaga sanduuqii loo gediyey, dadkii ayaga ka cod badnaa ee la yidhi adiga waa laga adkaaday, waxaasoo dhan wax ay taraysa micna hadal un maaragtay doorasho qof iyo cod ayada laftirkeeda micno ay yeelanayso ma jirto.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.